Oo Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa wuxuu intuu meesha fadhiyo waxaa ka soo maaxday gabay cajiib lahan u malaynaya. Soo dhawow, Garyare.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee goobtan fadhiya, damiirkooda uu siiyey inay halkan yimaadaan si ay wax isaga weydiiyaan marxaladda xasaasiga ah ee dalku uu marayo, ugana dhiidhiyaan waxay u arkaan inuusan dalkan geyin. Marka xigta, marti sharafta kale ee dheeriga ah ee sidaydoo kale meesha soo galay, iyaga laftigooda waa mahadsan yihin. Intaas kadib waxaan rabaa wixii hadal siyaasiya xildhibaanada halkan fadhiya ayaa iyagu hadal tiraaba idinku fahansiin doona, laakiin anigu laba maanso ayaan idinku biirinayaa hadday sahan idiin noqon karto. Mid dalambaabi baa la yidhaah. Dulmanaha isdulminahayow, haddana isdafirahayow, wadajirkana diidayow, gaaji iyo dibadhac iyo dagaal iyo qaxootinimo idinkaa noo doorayo diiwaanka inoogu dhigay. Waxaa dalambaabi jira, waxaa duuxumo naqaan kuwaa dibjirkeenna helay, misna diihaal u qaba siday noo dabar jaraan, kuwiina la duubanow dowladnimo ka dhowrayo dowgaa lagu doogi waa doraad meeshaad marteen ayaa dib u taagantihin. Hoggaankan daalinkiyo dallaaliinta u dhiibanaa dalowga inaga ridee, dadweynow maantadan miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna, miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Waa doorashada 8da bisha. Hoggaankan daalinkiyo dallaaliinta u dhiibanaa dalowga inaga ridee, dadweynow maantadan miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Anigaa doojino aqaan, anigaa daahiroo waxtara, anigaa dib u soo unkami dilaacyada muuqda iyo kuwaan daymadu arkayn. Haddii ay daldalahayaan duulow ha ka yeelinina, dibnaha ay ka odhanayaan iyo maankooda kala duwane. Khiyaanada dariska wado, khiyaanada dariska iyo shisheeyaha dacarta wada, ninka ay ka dadan yihiin ee dagaalada sokeeyaha iyo diriirta maatada daalacan inoo yidhi, maandeeq in loo diro daawana la naawilo, maankaygu diitaas. Waddamada dariska ah wixii oo ay dalkani si dowladnimoa ugu tarayaan waa ku mahadsan yihiin. Wixii dibandaabyo ku ah ninka aan fahmaynin ee haddana u maleeya inuu iyaga dartood wax ku noqonayo, dowladnimo inaan u dirsanno weeye. Tuduucdaas waxay ka hadlayso inay maangaabnimo tahay. Doorkii inoo kacay deeqdoodii laga yeel in tahriibka loo diray iyo in dalkoodii lagu dilay waa su-aal daaweyne, sidee loo daba qabtaa dabargo-a dirkeenna? Ummaddii dayac guud iyo dareenka uu ka xumaado dalkooday gubayaanoo iskuma diirnaxayaane, dadkaygow is-shaabsho daa'imkiina u laabta. Iska duuga colaadiyo carruurtaa dubatayn iyo dumarkaa daldashayn iyo dirirtaan waxtarayn iyo diidnayda aad badisayna dunidoo dhan la yaabta. Dowladduuna nahayna duminoo iska laadnay, diiftaas nagu taaliyo dayac baanu ka qaadno, dawarsaanu dan moodnay. Qarannimaan ka didayaa, nidaamkaan u dudayaa, qabiilkaan dugsanayaa, dux aan ka helayaa, waa waxa daleeshaa duubabkeenna. Dastuurkoo laga bayriyo dariiq, dastuurkoo laga bayriyo dariiq aan sax ahayn iyo dildilaaca dalkeena iyo daqaradaa ina gaaray daankeenna ka muuqda dabuubteeda bal sheega. Hadalkayga dulucdiisiyo murtidayda daba taal, waxba yaana darafkiiyo dacallada ka meerine, waxa iga dardaarana difaacii midnimadiyo nabadoonnu dooniyo duunyadaynu dhaqaniyo kalluunkaynu dabaniyo dalagko aan beernaa dugsi laga helaayo ducfi looga baxayaa. Allow daa'imow adaa dartaada u soomanahe, duufaanta na haysatiyo dayowgaan wada qabnee ku diidnay walaalnimada dabiibkeed adaa hayee, nabad lagu diirsadiyo daacadnimo noogu bedel. Maasadaa dalambaabib lahaa waxaan idinkugu soo xirayaa fariin aan u diray xildhibaanada si gaara magaalada Muqdisho wada jooga ay 8da bisha wax dooranaya. Muqdishaan la hadlayaa oon u dhex marinayaa xildhibaanada inay fariinta iga gaarsiiso. Xuduntii midnimadaay, xagaldaaca diidaay, xaruntii israac iyo xeerkeeni dhowrtaay, xanaanayso wacan iyo madashii xaqsoorkaay, xamarey warigaho. Xildhibaano xulan iyo kuwa xaalkoodu ba'an yahay baa xeradeenna joogoo doorasho u xaydane, bal xogtayda gaarsii. Siyaasiga xurtaysanee xeerarkii adduunkiyo xaalkii dalkeennaba xisaab aan ku hayn baa xil idinka rabe eh, inta aad xujaysaan xaglihiis isdhaafiya.
Dowladeenna xoori iyo hantideenna xaabsade. Waa kuwa hadda iska gurtay sida inay iyagu leeyihiin. Dowladeenna xooriyo hantideenna xaabsade, xabaddaa dhacaysiyo xabaalaha la qodayaa, xigmad kuma bedelaha xulafadiisa diidoo xargaha u wada jara. Xornimo ma jirto, xambaa socotee xaqiiq u hadloo xulkii doorashada xalkeed ma helnee. Xisbiyada ordayow, xisaabta furfura, maankana xanibka iyo ka daaya xiqdiga. Xamaroo tacsidu taal, xayndaab kudheelka iyo xafladahan maqlaayaa, xeer waan u waayey xildhibaan balfaallee xeerbeegtiyay maqal. Walaalkaa xujaysani xaqa inaad u sheegtaa waa xadiis saxiixoo xasuus aan ku haystee, xajisoo baligaho. Xumaha shacabkiyo dhiig lagu xashaashiyo, dulmi la xigsadaa iyo xaalufinta dalkaaga, xasilooni diidmada xil laguma helayay, xeelad kale la kaalay. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin kaga mahad celinaya waqtigaad ugu dhegaysateen. Mar kale waxaan u yeerayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Abwaan Garyare waye, aad ayuu mahadsan yahay runtii, waana loo baahnaa suugaantan.